Malaynaya inay talow ma London bay ku taallaa mise magaalada Birmingham. Waa maxkamadda sharci ahaan heshiisyada waddankani la galo dowladdoodani dowlad kale inuu sharci yahay iyo in kala xaqiijisaa la geeyey. Markaa markuu processkii soo dhameeyey baarlamanka iyo boqortooyada iyo dowladdii iyo wixii labada heshiiskii labada dowladood baa la geeyey. Markaa qoraal bay soo saartay maxkamaddu odhanaysaa agreementka ay galeen labada dowladood ee Somaliland iyo Ingiriisku waa sharci uu dhaqan galay. Waa soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo markaan soo gacan baxo, laga yaabaa caawa inaan idiin soo dhigo si ay dhallinyaradu uga faa'iidaysato. Labada document ee tiirarka rasmiga ee sharci ee waddankeenu ku taagaya wakaa. Agreement way badan yihiin. Dadka qaar waxay yidhaahdaan nin lawyer ahaayoo, Allah u naxariistee, reer Ingiriis ah ee Somaliland u dhashay baa ayaa wuxuu sameeyey isaga iyo aqoon-yahanno kale inay qoraal tiro badan ururiyeen oo sharciyadda Somaliland ku saabsanoo dee website-kan la yidhaahdo somalilandlaw.com ee iminka aynu ka akhrino online-ka wax badan oo ku jiro oo wanaagsan halkaasaa ay ka yimaadeen. Markaa u duceeya, faatixada u mara dadka caynkaasi halgama, malaa maba naqaanee in dee la xasuusnaadaa wanaagsan. Marka Somaliland sideedaba 11 ama 13 bay sheegaan heshiisyadu inay ahaayeen Somaliland iyo Ingiriisku ay wada gaadheen, oo dee waax kastoo dowladnimada ka mid ahayd oo taladeeda ay wax ku lahaayeen protectoratekii Ingiriisku way wareejinayeen. Markaa wareejintii ayaa dee heshiisyadii afar ilaa lix ka mida baynu iminka aragnaayo websitekan Qaramada Midoobay inta badan ka soo muuqda, laakiin waxaa la yidhaha ilaa 13 bay ahaayeen. Kanaase ugu sii weyn iminka aan maxkamadda ka soo baxeen idiin sheegay oo odhanaya wax kasta oo ama heshiisyo goonigooniya ama mujtamacyada ka mid ama caynkan siday u dhammaayeen xilkoodii waxa qaaday oo la wareegay dowladda Somaliland baa qaaday. Marka xitaa dee heshiisyada waxaa burinaya in dowladda Somaliland mas'uuliyaddii laba wareegtay labada dhinacba iyadaa iska leh. Waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya hadday midoobayaan inay heshiis noocaas oo kala galaan oo iyagoo qoray oo Qaramada Midoobay geeyey la arko. Waddamada midoobay heshiis bay sameeyaan noocaas, nuqul ka midana waxaa la geeyaa Qaramada Midoobay baa la dhigaayo, waxaa la idhahdaa noo hay, waa heshiiskii midnimada, waayo dalkan xubinta kaa noqonaya baa midow ka kooban labadaa waddan ama shantaa waddan ama 50-kaa waddan. Maraykanku Qaramada Midoobay fayl baa ka yaalla odhanaya waa waddamo midoobay, the United States of America baa la idhaahdaa. Anigu stateka aan ka deganahay maalintii uu midnimada galay documentkii la qoray waan garanayaa, waan hayaa. Maraykanka waddanka iyagu Maraykanka ku dhex yaalla anigu waan deganay, heshiis buu kula jiraa waddankan kale ee Maraykanka, UN kuna uu ogyahay. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay midoobayaan dee waxay ahayd inay sameeyaan heshiis sharci, dabadeedna la geeyo Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo kursigaa waxaad nagu siini labadaa waddan ama dalkaa iyo waxaa kale oo wada socda weeye. Haddaanu kaasi jirin midoobe ma jira dee. Soomaaliyana lamay soo hadal qaadin UN-ka, Somalilandna lamay soo hadal qaadin. UN-ku iyo Somaliland may isweydiisan kursi iyo xubinnimo, ismay weydiisan.
Saciidow.
Haa.
Waxaan halkaa kugu yaro baacinayaa.
Xaggan Geday keentay oo waxay maqashay waxa imanaya ciidamadii Masaarida, military build up iyadana halkaa ka socda. Xaggii Eritrea way geysay. Innaga lafteena Turkiga hub fara badan keenay baa la sheegayey. Arrintii ku saabsanayd badda xaggeenna, shirkii Ankara declarationkii in lasii wado, kaasi hakad buu galay. Waxaad moodaa qoladan Itoobiyaanku inay xoogga saarayaan xagga Eritrea, sababta waxay isleeyihiin Eritrea haddaad ka adkaatiin, tan Soomaalidu waxay noqonaysaa keekwo kamayna kama hadlayaan, micnaha inay ka tanaasuleen ha u qaadanina. Marka waxyaalaha badan baa socda. Haddana dee waa tan gobolka North Eastna la yagleelay. Taasi iyada lafteeduna Qoladan Somaliland xiisad kale ku abuurtay. Waxaa la sheegayaa ciidamo ay leeyihiin inay soo ruqaansadeen. Waxaa lana la hadalaya Xasan Sheekh baa tegaya Laascaanood, taasina waxa weeye waa isbeddel cusub. Marka waxyaalahaas oo dhan baa mataqaanaa. Marka dadka expertska ah ee ku takhasusay Geeska Africa waxay odolasayaan meeshan inuu dagaal dhici doono Ethiopia iyo mataqaana Eritrea, Tigreega xaggeena. Tu kalena arrintan oo dhanna qaskaas oo dhan waxa wada dalkan Imaaraadka. Imaaraadka lugta kula jira, xataa dagaalkan Eritrea Ethiopia lug bay kuleeyihiin oo iyaga laftooda Casab danaynaya, xaggeena lug bay kula jiraan. Waxa weeye Xasan Sheekh xidhiidh bay la leeyihiin ilaa xad, inkastoona xidhiidhku fiicnayn. Turkigii iyo Imaaraadkii baa meesha ku hardamaya. Gobolladoo dhan Somaliland way joogaan, Puntland way joogaan, waxay joogaan oo kale Axmed Madoobe Bajuni Islands oo dhan buu ku wareejiyey. Marka meeshii innaga lafteena waxaad moodaa inaan nahay meel ay Imaaraadku ay gacanta ku hayaan, dalkeena ayna faraha ku jirin. Baarlamaanka lafteeni waxa weeye waa baarlamaan cankabuuta oo waxaa jira dad fara badan oo baarlamaan dee waxba qabanayn moogti. Waxaad moodaa hay-addii fulinta iyo hay-addii sharci dejintu inay isku dhex walaaqantay. Marka waxyaalahaasoo dhan baa jira oo qasan. Ta kale waxa weeye dowlad la'aanta Soomaalidu iyada lafteedu dhibaatay la timid, waxay keentay wax la yidhahdo structural violence. Structural violence waxa weeye wax aan dagaal ku imanayn laakiin si kale dadka u laynaya. Waxaa ka mid ah abaarihii hadda gobolkan Awdal abaare xun baa ka jirta. Sidii loo baahnaa looguma gurman, ama qolada joogta Hargeysa ama ha noqoto ama dowladda lafteedu de wixii loo baahnaa in maataqaanaa adduunka ay u sheegaan, ay yidhaahdaan gobolka abaar baa ka jirta. Ta kale waxa weeye dhallinyaradeenii badday ku dhimanayaan. Arrinta kalena waxa weeye cunto dhacday baa dadkii la keenayaa oo maataqaanaa cudurro laga qaadayaa oo dawooyin dhacay baa la keenayaa. Meeshii halaqmareen bay noqotay. Haddana arrinta kale khatarta waxa weeye Oramadiiba iyaguna wada wax la yidhahdo demographic war oo xooga. Hadda maalin dhawaad maqashin Hargeysa waxa ka dhacay, lafteeda Puntlandina way ka xoog, dhulkaa xuduudada u dhow oo dhan waxa weeye aad bay ugu soo gurmayaan, ama ha hadaan economic refugees. Tukalna waxaad moodaa hay-adaha caalamiga ee UNHCR oo kale xafiisyaday dhulkaa ka fureen, sharciyay siiyaan oo ay waxaad moodaa inay soo dhaweynayaan ama meel walba. Gobolladuna taaguma hayaan ama deni miraadba kama leh, shaqooyinkii dadkoo dhan way la wareegeen. Marka arrimaha politicalka ah, economica ah, waxyaalahaasoo dhan baa socda. Dee dalkii waxaad moodaa cidnana uma maqna, ceelna uma qodna. Dowladdii la rabay lafteeda waa la isku haystaa. Nimankan macaaridka ah ee maataqaana hadda Xasan la tartamaya, iyaga laftoodu barnaamij cad oo ay dowladda ku dhaliilaan ma hayaan, oo ay yidhahdaan masalan hadda waagii badda la isku haystay ma jira nin hadlay maataqaanaa baddii Soomaalida waa lagu soo duulay oo waxa qadyada moogtay. Ama hadda safiirka cusbaa loo soo magacaabay Ethiopia oo aan nin maataqaanaa aad iyo aad Soomaalida cadow ah, dowladda kumayna dhaliilin siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Xataa wafdigan ballaadhan ee hadda la sheegayo madaxweynuhu New York buu geenayaa ilaa dhowr iyo soddonka, cid ku dhaliishay male. Iyagaan ka hadlaya nimanka macaaridka, laakiin waxay ku dhaliilayaan wax iyaga taabanayo ama dastuurka ahaato siday xukunka u fuul lahayeen. Marka macaarid patriotica oo national interest ka hadlaysa ma jirto. Ta kalena dee dadkii Soomaalida kale ama intellectualiska ahaa ama culimada ahaa iyaga laftooda kaalintoodii way gabeen. Marka intaasoo maataqaanaa xaadmara ayaan idiin sameeyey. Waxaan ugu talagalay anugu ma talagelin de inaan hadlo. Waxaan sameynay waxaan waata meesha waxa ku qoran open discussion. Wixii kale aad ku daraysiin afkaarana waad ku daraysiin, afkaaraan isweydaarsanaynaa, waan doodaynaa, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Markaa soo dhawaada. Cunaya waan kugu soo celiyey, adaa inoo daadihin doonaa insha Allah. Marka anuu intaa maataqaanaa Synopsis waxa la yidhahdaa Soomaaliga xaad markaasaan inoo sameeyey waxyaalaha ka oogan Geeska Africa iyo isdhanrogga siyaasadda ee Geeska Africa. Intaasaan kusoo koobay. Wixii kale dee aad halbowlaha u aragtiin ee anu aan ka tegayna waad ku dari kartiin. Marka cunayaan kugu soo celiyey, ku soco.
Caraale, waa mahadsan tahay. Waxaan arkaa runtii akhyaar badan oo runtii, ma garatay, aan halkan ku wada caweyno oo dee arrimaha geopoliticna runtii aada u faaleeya ama uga faalooda ama wax uga yidhaahda. Sheekh Nuur baan arkaa, Geelle, Dr. Geelle, Cabdilaahi Sharey, waa soo dhowaan kartiin akhyaartiinan, ma garatay, Filson iyo Yaska, waa salaamantiin iyo Yaasmiinba. Marka waa arrin developing story ah runtii. Waa maantaan arkay oo meel Addis Standard wax la dhahan ka akhrinayo iyo warbaahino badan runtii arrinta Etoobiya iyo Eritrea oo xiisadaasoo hadda sii karkaraysa. Marka waxaan isweydiinaya runtii, talow Etoobiya populationkeeda iyo saboolnimada ka jirta, talow yaa maalgelinaya hadday duulaan rabto inay ku qaado? Waayo dee dal hadda isaga ku dhahaya, ma garatay, lacag waa survivalkeena, waxba ma hayno, waa gaajaysannahay, yacni haddana rabo inuu dal kale ku duulo si sharci daro ah oo rabo inuu qabsado the port city of Casab ama dekedda Casab uu leeyahay isaga rightful owner ah. Yacni waa arrin runtii aada loola yaabo. Marka akhyaarta waa ku soo dhoweyn lahayn hadday rabaan arrintaa iyada naftigeeda inay, ma garatay, Geeska Africa ka socota inay taabtaan. Qodob kalena waa samata bixinta nimanka iskugu yeeray oo dee Caraalo sidaa sheegtay, parallel government, parallel government, dowlad barbar sooc ah dowladdan hadda jirta. Marka taa naftigeeda feasible ma tahay, ma suurtagal ma tahay Soomaaliya inaa parallel government laga dhiso? Ileen dowladdan naftigeeda waxaa jira dee maamul goboleedyo iyadu naftigeeda support u ah. Waxaa jira ururka samata bixinta oo iyaguna, magarata, laba maamul goboleed iyaguna support haysta. Marka dalkama wuxuu ku kala qaybsanayaa yani qaab noocaas oo kale ah. Taa naftigeeda waxaa loo baahanyaa in laga wada hadlo. Save the Somali Sea iyo akhyaarta kalean u deenayaa. Marka Sheekh Nuur maadaama uu joogo halkaasaan, laakiin su-aashaas weydiinaya Caraalo ugu weyn waxaa weeye, Ethiopia haddee damacdo inay ku qaado Casab, it's not going to be a easy task, yani hawl fudud ma noqonayso.
Alert from disk not ejected properly.
Lacagta iyo duulaankan ay qaadayso, ilaa waxaan ognahay waxaa ka socda Ukraine iyo lacagta faraha badan ee ku baxda iyo wadamada baaggareynaya. Marka Ethiopia dee kolley baa markay leedahay wax duulaan baa qaadaynaa, dee cid baa isku halaynaysa inay finance garayso. Marka taa naftigeeda haddaad noo dulmari kartin waan jeclaan lahaa adigi. Marka Sheekh Nuur baa kor saaran, isagaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waa arrimahaas guud. Caraal, waan kuu soclay, waa mahadsan tahay arrintaa finance anigu.
May finance way dhib yar tahay. Waxa finance garaysa United Arab Emirates baa ku jirta arrintan iyada. United Arab Emirates waxay rabtaa dekedda Casab bay rabtaa lafteedu. Marka iyadaa push garaynaysa, iyadaa dagaalkan iyadaa rabta in ciidamada Ethiopia ay xoogamaan xataa badda cas. Marka ay noqdaan pound waxa la yidhahdo waxay ku adeegsadaan iyaga ayay rabaan. Marka far iyo faraanti bay isku yihiin United Arab Emirates iyo dadku way ka baqaan Imaaraadka in wax laga sheego, laakiin that's the reality. Marka intaasaan la cunay aan kugu soo celiyey.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay Caraale.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Nuur, Doctor Gelo, dee isaguna runtii wax badan ka og arrimahan, ma garatay, Ethiopia iyo damaceeda access to sea, iyo Cabdilaahi Shire iyo Maxamed Garaadba. Arrintan cusub ee soo korodhay ee Eritrea iyo Ethiopia iyo damacan ee Ethiopia, yani saraakiishii ugu waaweynaa ay leeyihiin waan khasab waxaan kula wareegaynaa Casab through military force. Yani waa taasi dad waxay u turjuman karaan declaration of war, iclaamin dagaal runtii, ma garat. Markuu leeyahay dal kale dekadiisaan qaadanaynaa, waa wax runtii unnatural ah, aan yani international lawska iyo wixii jirayba baalmarsan. Marka Sheekh Nuur, soo dhawow, iyo arrinta samata bixinta haddaa rabta xitaa waa ku darsan kartaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan horta Casab waxay hordhac u tahay dagaal ka dhexeeya dowladaha golofka, especially Eritrea, ee maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga iyo Emirateska. Emiratka filosofiyadiisa waxay ahayd inuu horta Intaanan filosofiyadaasi u garin, maxaa muhiim ka dhigay hadda Red Sea-ga? Red Sea-ga waxaa muhiim ka dhigay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin Chineska fikradka uu la yimid oo ah Belt Road Initiatives oo Silk Roadkii hore dib loogu soo nooleynayo. Allora ninka la yiraahdo Sacuudiga wuxuu sameeyey Red Sea Initiative wax la dhaho oo sideed dowladood ka kooban ilaa Cumaan. Arrintii wuxuu meesha ka saaray, uu yiri kuma jirtid Imaraadka. Imaaraadka oo asagana markaasi u arkay arrintaasi inay asaga caqabad ku tahay. Kadib dagaalkii Yemen ay ku wada qaadeen oo ay isku fahmi waayeen labada policy, Sacuudiga wuxuu damcay inuu initiativekaas ku ekeeya sideedda dowladood ee xuduudda la leh Red Sea-ga oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid tahay. Marka Red Sea initiativeskaasi waxay meesha gelisay in dagaal Sudan laga sameeyo oo ay Sudan ay isku daydo inay maaragtay ay qabsato dadka la yiraahdo Imaaraadka. Sacuudiga iyo Egyptna ay dhanka kala joogaan iyo Iran, waa meesha keliya ay saddexdooda fikradaas ka wadaan. Marka Asab, fikirkan Asab, fikirkan waxaa haddana hadda sii xoogeeyey. Markii hore waxay ahayd initiative in Soomaaliya ilaa treenka uu saaro meesha la yiraahdo Saylac area, oo ay Ethiopianka thousands years ku haminayeen inay Saylac qabsadaan, laakiin oo ah dad wax isku wada xiran. Marka Eritreanka waxay suubiyeen inta aysan fikirkaasi bilaaban, Asab waxay hadda hoos timaadaa initiative laga kareeyey Sacuudiga. So that means haddii Eritrea ay Ethiopia ay ku duusho Eritrea, Asab maanta waxaa investment gashtay Sacuudiga. Marka waxaad ujeedaaba in dagaalkii golfka uu markaan weji cusub soo yeelanayo, xoogeysanayo. Marka Ethiopia iyo Imaaraadka iyo waxaan oo dhan haddana waa isku danaysanayaan. Ethiopiana danteeda ay leedahay waxa waaye iyada wax qarsoon ma aha. Waxay rabtay markii ay Faransiiska u tagtay, ay Faransiiska ka gaday fikirkan ah in Red Sea-ga uu important yahay iyo Somalia area oo batrool badan uu ku jiro, shirkadda Totalna ay aad u interest gareynaysay meesha. Waxay ka gadeen in ay ciidan bad samaystaan oo iyada ay noqoto dowladahaasi westernka danaha ay ka leeyihiin badahaasi inay iyada ilaaliso. Faransiiska asagana markaas wuxuu rabay airbaska uu leeyahay oo point inuu saldhig uga dhigo Ethiopia. Wuxuu kaloo Faransiiska rabay asagana markaas waxaa kusii cuslaaday francophone countrieska, dowladaha Faransiiska ku hadla. Wuxuu rabay inuu sii badiyo ama hadday dhibaatada dhacdaan Sahel region inuu Horn of Africa soo galo. So laakiin Ethiopia waxay raadinaysa waxay ahayd saldhig military ciidankeeda u raadinaysay, ma ahayn bad iyo commercial intaba ma ahayn. Commercialkana waxay lacagtaasi Faransiiska ayaa aad markii hore u taageeray. Haddana waxaa la sheegayaa in Ruushka naftirkiisa uu Ethiopia la safan yahay. Ethiopia oo BRICS iyadana ku jirto, BRICSka naftirkiisa Chinana ay Eritrea la safan tahay. Meeshan conflict weyn baa soo socda oo ay abuurayaan maaragtay Gulf States. Marka Ethiopia aniga waxaan u arkaa waxaan oo dhan inay bluffing tahay, ay rabto mushkiladda gudaheeda ka jira inay external ka dhigto oo dadka maaweeliso. Ninkan wuxuu ku guuleystay aqli ah in uu maaragtay si uu mushkiladda dalkiisa ka socdo uu banaanka u geeyo oo maaragtay uu ka dhigo Bad baa iga maqan, bad baa iga maqan, halka ay dalkii qaar ka mida ay gubanayso oo Tigreegii iyo Eritreyadii hadda heshiiyeen, Tigreegii iyo Axmaarada naftirkooda waxbaa socda, Oromadii ay kacsan tahay. Marka asaga marka waxa waaye problemkaas soo socdo iyo isdiyaar gareynta lagu jiro ciidamadaas, wuxuu rabaa inuu ku mashquuliyo dadka iyo international community-ga Casab ama Soomaaliya. Dee dadkiina waa fahansan yihiin. Marka anigu threatkaasi ma arko inay run ka tahay, is bluffing. Waa mid Abi uu ugu talagaleen Ethiopianka smart way in mushkiladda dhexdooda ay taalo inay banaanka bixiyaan. Geopoliticskiina haddana waxaad moodaa inuu isbedelay oo Sacuudiga iyo Imaaraadka naftirkooda ay ku kala fikir duwan yihiin waxa ka socda areada. Midda kale, Soomaaliya iyadana waxaa jira maaragtay arrin ku socota oo la rabo in la kala jaro oo dhowr dal loo kala qaybiyo. Taasna Ethiopia naftirkeeda ama regionka ma rabaan inay taageeraan, waayo ma ku ekaanayso keliya areadan waqooyi galbeed oo waxay gaari doontaa inay Axmaarana gooni u go'do, Tigreega gooni u go'o, Oromo gooni go'do. Meeshaas waxaaba laga yaabaaba inay Africa jid cusub u furto oo ay Africa noqoto 500 oo qabiilo ah oo dowladeed ah oo t 1884kii ka dhib badan sida maaragtay loo maareeyo. Arrimahaasna waxay u baahan tahay taxadar badan. Waxaan arkaynay warqad uu soo saaray Chineska oo Muqdisho joogo, siduu u hadlay oo arrinta uga hadlay Ted Cruz mu ahaa. Hadal aanan Chineska lagu baran buu ahaa runtii, oo xoojinayay maaragtay weligiis mowqifyadaas ad adag. Weligiis saa uma istaagi jirin Chineska, dad aad qunyar socda waaye, laakiin siduu u hadlay waxaad moodaa inaanan maaragtay la samayn. Hadal adag buu ku hadlay. Markuu hadda Xasan Sheekh uu u tegaynaa madaxweynihii Xi oo Beijing, kelmadaha uu ku hadlayeyna waxa waaye oo televise ah uu ka sheekeynayay 600 oo sano ka hor in xiriirkii ugu horreeyey ee dowlad African uu la yeeshay Soomaali ahayd. Wuxuu ka sheekeynayay taariikhda in shaaha uu xagga ka keeneen, ma aqaan intaas hore uma maqal, iyo caafimaadka dhir badan oo laga sameeyey antibioticska iyo waxaas oo dhan ay xagga ka heleen. Xiriirkoodana waa xiriir aad maaragtay u anfacayo. Marka geopoliticska adduunkana, Maraykanka naftirkiisa maanta $37 trillion oo deedu ku jiraa. Dagaalkii waxaa furan meesha la yiraahdo Israa'iil iyo Iran, oo meeshii la yiraahdo Sudan aad baa loogu baaba'ooyaa. Marka arrinta weji kale bay yeelatay oo arrintii farahay ka baxaysaa, oo runtii geopoliticskan waa wax aan laga faaloon kara maaha, waayo dadkii isku xirnaabaa maanta hadda kala socda. Waxaad arkaysaa